Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtiin, I love you, waana jeclahay. Waxaan la hadlayaa dhalinyaro badan, waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad, waxaan la hadlayaa rag intellectual ah, jiilka labaad ah oo ilaaheg oo weyn oo kadeer ka mid ah, wax walba ka mid ah. Anigu waxaan dhegaystaa asxaab badan intellectual ah, wax barteen. Waxaan dhegaystaa dad ku nool Ingiriiska, Maraykanka, meel walba. We are the world, Somalis G3R globalization. Videogan waxaan ku magacaabay Hasta la vista sempre qaqayaasha. Waxaan la hadlayaa Cafe Bar di Roma oo ku yaallo Hamilton, ku yaallo Canada. Live haddaad imaqlaysa inuu joogtiin, Kadiir baan ka dalbaday inuu nii yimaado videodeyda aad dhegeysatiin. Reer Hamilton dadka waa ka jecla. Waxbaan rabaa caawa inaan nila wadaago. Waxay Muqdisho ku taallay Via Roma, waxaa ku taallay Muqdisho Via Roma, waxaa ku taallay Bar Italia oo Shingani ah, waxaa ku taallay Casa d'Italia, waxaa ku taallay wax badan. Italian waxa waaye fantasy, waxa waaye fashion, waxa waaye mafia, waxyaalo badan ay leeyihin, wax fiican iyo wax xunba waa leeyihin. Laakiin Hamilton waxaan ku jeclaaday Bar Roma ku yaalla, Cafe di Roma ku yaalla. Cafe kalaa jiro, meelo badanaa jirto, waxyaalo badanaa jiro. Baararka Soomaalida iyo restaurantiyada Soomaalida waa illiterate, ha tegina, wax jiro maaha, wax jiro maaha. Soomaali baar ma qabto, makaayo ma qabto, culture male. Waxaa dhaantay inaad tegtiin Xabashida canjeerada lagu kariyo. They're rustic, meel taariikh leh, rustic wey. Xabashida waxay leeyihiin restaurant, laakiin Soomaalida waxay leeyihiin brisi basto iyo technic waxay leeyihiin male. Runtaan nii sheegayaan. Baararka Soomaaliyeed ee afartaa habra leeyihiin, afar habla leeyihiin, baar jiro maaha, coffee shop maaha, wax maaha. They are not class, they are not quality. Tijaaradan reer maahane, daandaan maahane, waa inaad doonatiin maqaayadaha fiican oo integrate garayseen. Marka Soomaali say u dhan tahay ee Hamilton tagta, Bar Roma aan soo dhaweynaya. Bar Roma midabaa nii sheegaya: voi siete Somali Mogadishani. Jabuutiyaanka waa dheer yihiin. Jabuutiyaanka iyagana waxay jecel yihiin Cafe di Paris. Dee waa isku mid, Paris iyo Rombo waa cousin. Ragga Bortugiiska, Kabeerka iyo dadka kale ee Bortugiiska miska waxay jecel yihiin, waxay iyagana jecel yihiin Cafe di Palma di Mallorca ama Barcelona. Waxaa ka weyn caawa waxaan soo qaadanayaa Roma. Baar baa ku yaalla oo La Parolaccia la dhaho, lagu caytamo ayaa Roma ku yaallo. Waxaa lagu qaaday hees famous ee dhehaysay "Roma non far la stupida stasera", Roma nacasa naqan caawa. Caawa waxaan leeyahay reer Hamilton, nacasa naqanina, si fiican ii dhegeysta. You people, adinku dadka Hamilton degan, Kaadiir iyo asxaabtii iyo rag badan oo reer Jabuuti iyo Soomaali ee wax walba ee nooc walba leh oo da'deyda oo dad wax barto mutacalimiin caawa waxaan leeyahay "Roma non far la stupida stasera". Adinku waxaad raadsatiin wax classic ah, wax luxury ah, wax culture ah, laakiin hoos ha u soo dhaadhicino. Magac ma sheegaya, waa iska cafinaya. Dee markaad kafee inan Soomaali leedaho Via Liberia deganadaad tagtiin, dee waxaad tihiin ignorant, waxaad tihiin jaahil. Ha tegina kafeeyada Soomaalida, ha tegina restaurantyada Soomaalida. Waxaa furan kafee la dhaho, magac ma sheegayo, waxna ma sheegayo, Laba Dhagax.
Dee casriga xajiri kuma jirno. Qof wax bartay maaha, intellectual maaha, she's not a cook, she's nothing. Wax jira maaha. Annagu waxaan u baahannahay inaad dhallinyarada tusiin meelaha fiifiican. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhallinyarada iyo Soomaalidoo tagto Cafe Bar di Roma oo Hamilton ku yaalo. Reer Hamilton, waxaad tihiin class, waxaad tihiin luxury, waxaad tihiin legendary. Maxaa dhacay dheh? Jabuutiyaanku Jabuutiya ka yimaadeen. Jabuuti dadku way ka horeysaa, hadday magasin tahay, hadday restaurant tahay, hadday bar tahay, hadday pub tahay, hadday Sheraton tahay, hadday casino tahay, hadday kariko tahay. Marka waxaan soo dhoweynayaa dhalinyarada ee fadhisa Bar Roma ee si fiican ay maqlayso. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Gidigiina waxaan leeyahay, waxaad tihiin la civilisation, ilbax baad tihiin. Roma waa Colosseo, Roma waa ilbaxnimada adduunka. Ninka maanta fadhiyo baarka Bar Roma, Cafe di Roma ee Hamilton, wuu ka ilbaxsan yahay ninka London joogo, Liverpool joogo, meelba joogo, maqaayadaha iyo masaajidada maqaayadaha laga fadhiya tegaya. Waa inaad naqatiin community integrate gareeya. We are fashions. We used to be Italian colony. We used to be a French colony. We used to be dad fiican. Cilmi Boodhari aa naga dhashay, Wiilwaalaa naga dhashay, taariikhaan leenaha, wax walbaan leenahay. Meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay hasta la victoria sempre qaqayaasha. Hamilton waxaad tihiin amination. Kadiir Cafe Bar di Roma Hamilton ku yaallo waa baarka qaqayaasha. Waxaan rabaa inaad isku tagtiin oo ilbax naqatiin. Waxbaan niga waanayaa reer Hamilton. Badankiinu Yurub, hadday Canada tahay, hadday Roma tahay, hadday London tahay, hadday Paris tahay, meel walba tahay, waa kala degantihiin. Ubadkiinu waa xaaraan, guurkiinu waa xaaraan, dowladda iskama qabtiin, khudbasireeda iska qabtiin, dad jira maaha. Rasuulku wuxuu yidhi: "Min qasha laysa minni." Waxaan doonayaa dadka waaweyni, dadka yar, aroosyo dhigta, dowladda iska guursada, dowladda hani ogaato, ilmaha xalaaleeya, iska guursada qameetida, iska guursada municipality-ga, aroosyo dhigta, isguursada. 200 oo eero ama $200 oo kala degantihi waxnima tarto. Reer Hamilton ee baarkaa fadhiyo Cafe di Paris, waxaan leeyahay aroos jamci sameeya, dowladda u taga, dowladda iska guursada, wacalnimada ubadkiina ka saara, xaaraanta iska saara, gudaafadda iska saara, dhanka dowladda iska guursada. Waxaad naqatiin dad isqabo, xalaal isku qabo, Soomaalida xalaal isku qabo. Kuwa xajka aadaya waa khash, nin bay fiisa u qaadayaanay isku darayaan, ninaan walaalkooda in walaalkii weeyaan fiisa u qaadanaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Min qashaa laysa mini." Aniga waxaan ka hadlayaa bes inaad isxalaalaysatiin. Azani walzaniya ibshir bilfakr, fakriga ka bixisin, inaad isguursatiin sidii Baabaqaqaanay Shamis dowladdaa iska guursan, bisunatullah rasuulullah isku guursan. Aroosyo badan waa dhiganaynaa, lacag baan sugaya. Haddaan lacag aroosyo badan aan dhiganaya, xaflad badan. Maxaa dhacay? Waa inaan markhaati samaystaa. War isguursada, rag iyo dumar, wasiir, xildhibaan, qof walba oo Yurub jooga xaaskiisu way kala degan yihiin, islama qaba, isma qabaan, ubadkoodii xaasaskooday ku qoran yihiin. Walaalayaal, waani baraya. War waxaani leeyahay isxalaaleysta adinkoo timiin cad. Guurku da'da waa xalaal, waxbarashada da'da waa xalaal, isguursada. Reer Hamilton waani jeclahay. Cafe di Paris waxaa ka weyn Cafe Bar di Roma Hamilton ku yaal. Qaqayaasha Hamilton aan la hadlaya, wallaahi adduunkaan nigu jeclahay. Kadiir iyo rag badan oo asxaab la saas doonayna magacadooda sheega ma sheegay. Intiinaba waxaan leeyahay dee waxay geliya dadku has guursaan oo xalaal isku guursaan. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaama.